Hawshaas ka socota magaalada dibad gawaadhida baa burburinaysa, ha ugu horeeyaan dareewaladii. Horta mas-uuliyadda aynu qaadanno, aynu hagaajisano wixii aynu hagaaglayn. Marka labaadna, waxaa jira hawlo culus oo ku soo badanaya magaalada, oo qashinkii magaalada la doonayo la moodo in caadi maaragtay lagu isugu goosgaraynayo. Iyadana waa inaynu tala ka yeelano wanaagsan. Runtii maanta ay ciid tahay, maan rabin inaan hawshaa idinkala hadlo, laakiin
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. Waanigii ninkii jaahilka casoo safka hore maanta taagan iyo ninkii iskaabiye.
Chess Media isna fadhiyadii.
Chess Media iskaabiye.
Haa.
Qabla soo dhawaada.
Inaad horta dee ciiddii baynu sugaynaa. Maayirkina waa kan sheegaya qashinka magaalada ha laga guro, inagoo ciiddii salaadii u fadhina oo le magaalada qashin baa waalay. Marka kulley waa kaa maayirka hadalku uu dhameeyey, wuxuu sheegay in magaaladii Burco qashin buuxiyey. Marka inagoo ciidalfidriga ka faa'iidaysanayna, Cabdiraxmaano, waddooyinka qashinka laga daayo baan leenahay heer Burco. Eeg hadda heer Burco wasiirina waa joogaan, waa adiga maqlaya ciidda Burco dee wasiiraa jooga. Markaa qashinka magaalada ha laga qaado buu leeyahay maayirku.
Laga qaybsaa, laga daayay.
Ha laga qaado.
Isagaa qaaday.
Maya, dee dadkaa dhigay.
Marka wuxuu leeyahay isnaha laga qaado.
Haa, dadku maayirku wuxuu leeyahay waddooyinka ha ka qaadeen heer Burco, qashinka lagu soo qubayo ha ka daayeen. Markay qashinka halkaa ka daayaan, dee wakaa gaari baa ugu imaanaya buu dowladda hoose. Maayirka yidhi anagu maana odhan.
Uma isxoog kala tuura miyay ku jiraan marka biyaha laga laaco gaariyaasha soconaya?
Haa, way ku jiraan. Marka ciid baynu joognaa, waxa weeye Ilaahay heer Somaliland meel kastoo joogaa. Waxaanu joognaa Alamsi Burco ayaanu ku yidhinaa, Alamsi Stadio. Haa, aniga iyo ninkan oo GS Media ninka ka soo hadlaa, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, iyo dadkii heer Burco ciidaya. Ummadda heer Somaliland waxaan u diraynaa, waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaantiin. Haa, meel
Waxaan kaloo odhanaynaa u soo duceeya inta aan caafimaadka qabin.
Yaa.
Inta aan haddaynu maanta inagu iidno farxad ku iidnay, waxaa jira qaar siday u dhasheen aan kicinba, qaar sidii ay u dhasheen aan waxba arkin, qaar aan waxba maqlin, qaar maanta dhakhaatiirta ku jiray, qaar ciraashida ku jira, iyo kuwa jiidda beerka dhulka u jiifo inaga ilaalinaya cadowga. Marka waxaan leenahay intaana ha loo soo duceeyo.
Dhammaantood.
Dhammaantiin bahda miidiyaha waxay idin leedahay inta halkan fadhida, bahda oo dhan maaha, waa inta halkan fadhida, si wada jiraanoo afkooda ku hadlaya waanu idin salaamaynaa. Intii maanta farxad ku ciiday iyo intaan ku iiday waa sidaasay. Waxaad ugu daraysaan ugu dar Cabdiraxmaan u dhiib.
Haa, ninkan dee waa ninka Chess Media ka hadla, Cabdiraxmaan. Ilaa waad garanaya.
Way isgaranaya, isku dad
Haa, dadkuna way garanayaan. Waanu ducaynaynaayo dee waa ka waar maxaa taa wey.
Dee intii xanuunsanaysa iyo inta dhulka jiiftay iyo inta gurguuranaysa iyo intaan waxba maqlin si ay u dhashay dee ugu daray lagu sheegnay oo sheegnay oo dhamma waa ka sheegnay Chess Media.
ayaa Haa, markaa meesha si nabadgelyaa baa looga ciiday meesha Taburco. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelyaha nagu gaarsiiyo dhammaanteen meelaynu joognaba. Rabadaantii baynu la qabsannayoo dadku habeenkii soo jeedi jirayoo maalintii baa ku dartay. Yaa.
Cadceedda way dhibaysaa.
Waayahay.
Dee waad haysataa kaagiya nagu soo boodina naga tag.
Waa runtaa, wallahi way ilowsanaa. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay Ilka Casow. Saas sheegtay, halkan waxaan ugula ciidaya maamulkii gobolka iyo kii degmada Iyo wasiiro xukuumadda dhexe ka socda.
iyo wasiiro.
Bulshada waxay farayaan fariin ay ugu weyn tahay nabadgelyada gobolka kow Sidoo kale nadaafadda ayay ka hadleen.
iyo nadaafadda.
Qolada culimmada oo fariin kooban marsan waxay ka hadleen dumarku inay is asturaan iyaguna. Marka waxaan la wadaagaynaa bulshada fariimaha ay aad iyo aad u daneeyaan. Sidoo kale waxaan bulshada ciid mubaarak u leenahay dhammaan inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo.
Aamin, aamin.
Dadkaa loo ducaynayna Allah ha u aqbalo ducada. Dadka xanuunsanaya ee aan u ducaynayo aan walaashaba ugu horreysa iyo ubadku ka xanuunsanayaan, waxaan ugu ducaynaya Ilahay subxana watacaala caafimaad sariica ubadka u siiyo, iyadana caafimaad Ilaahay siiyo.
Ilaahay Aamin.
Dadka masaajidada looga kacay kubadda cagta iyo inta ciidahoo dhanna, marka waxaan leenahay xaggaa wax geysta oo wax dhigta oo sadaqadaysta oo waraaqaha laydin dhiibay waxa weeye wixii ku qoran iyo lambarada ku qoran.
Weliba masaajidda, Cabdiraxmaan.
Masaajidda weliba xooga saara.
Masaajidaa jira badan.
Masaajidda badan baa jira.
Eeg, waa kuwa kuwana eeg, anigu waa sidaa. Waxaan isleeyahay marka haddii wax lagu soo diro adiga, aniga lafteeda haddii wax dhow lay soo diro aad ku sii dirto markaa shaxada iyo waxaan xaqul ciidii soo dira. Haa. Marka tuuri ma yeelaan kaashin.
Dadku waa sitaan. Dhammaan waa masaajiddo weeye.
Haa, waa masaajid.
Marka waxaan leenahay- Kii mar qaado waa masaajidi.
Dhiiga baa leeyahay.
Muraadkaaga hel baan leenahay insha Allah. Ilahayna acmaasha saalixa inaga aqbalo.
Aamiin.
Fariinta gobolka iyo ka degmadana ha la qaato.
Ka hadlayey. Wuxuu yidhi wixii aad masaajid gelisaa xitaa hadday haddadaa kaa boodo, masaajidkaasu intuu dhisan yahay waa soconaysaa. Wadaadka imika yidhi, wadaadka imika hadda takbiirta.
Waa.
Haa, culimo badan oo halkan ku jirtaana way garanaysaa.
Aad baan idin salaamayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadkaa salaamin horta ma la wadaagnaa ajar?
Hay, ma wacdi baad u ciil qabtaa maanta bal wacdiyey.
Waaye dee waaye, sidaa iyo nabadgelyo. Nin baa hadalkiiba nagu soo usay. Waxaan isleen anagu ciidda fidriga aawadeed halkan maanta hadal badan oo ducaa ka jeedi.
Hay, waa ducada, waa ducays.
Haa, oo dee midda kale.